Haddii magaalada Muqdisho aan usoo noqdana, Muqdile haddii aan usoo noqdana, caawa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa ka jira. Dadkaa la dilaa, waa la baabi'iyaa. Niman gaan ah oo Shabaab ah oo gaangaan dhalay ah baa maxkamada jooga. Horta halkaan waxaan uga soo jeedinayaa abtigay Cabdicasiis. Ilaahaybaa xaqa haya, xaqa Allah haya. Abtigay maxkamadan uu ku noqnoqonaya ha iska daayo, ha iska daaya maxkamadan uu ku noqnoqonaya. Baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badan oo aan jeclayn daa-in abad inaad heshid weeya. Waxa meesha jooga cidna kuuma dilaya, Ilaahay bay xisaabu jirtaaye, xisaabtaada Ilaahay u dayso. Abtigay Cabdicasiis intaas iga gaarsiiye. Maxkamadahaasaan kusoo xasuustay. Maxaa kuu soo haray? Xasan waxqabadkiisa Afrikaan idinku daray. Africa maxaa naga soo galay? War aan isweydiinay, Africa maxaa naga soo galay? War Xasan waxbuu xabadka ku garaacday. War Xasan ciidankii dalka jooga yaa dhameeyey? Soomaali maryooley, ciidankii shalay uu ka tagay dowladii dowladan ka horeysa ay ka tagtay yaa dhameeyey Xasan? War qabuurihii yaa u tagay oo fagay Xasan? War dadkii masaakiinta ahaa ee hooyooyinka ahaa ee 10-ka saac ilaa ceelasha bilaha ilaa dabdamiska loogu tago cagaf cagafta lagu kicina yaa kiciya Xasan? War canshuurta wadanka yaa guraya? Shabaab oo Xasan ah. Labadoodii Shabaab iyo asaga oo isla shaqaynayaan baa labadoodii isku dhaceen, labadoodii baa isku dhacay. Xisaabta annaga akoonka iyaga lagu soo shubay iyo annaga akoonka iyaga laguma soo shubay. Xasanna dalka Shabaab buu isagaa Shabaab ah, Shabaabna waa ku wareejinayaa. Hawadii waa wareejiyey, badina waa wareejiyo, intaasoo dowladood baa saxiixii haya. Soomaali dhagala, waxaad adiku u fadhidaan adikaa og. Masalo kalena waan idiin soo celinayaa. Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed caawa halkaan iigu yeera culimmadooda iyo caamigooda iyo indheergaradkooda iyo dadkooda caqliga leh baan caawa la hadlayaa. Haddii xildhibaan fayow uu u joogana, reer Koonfur Galbeed daacad baan caawa ula hadlayaa, iyo Ilaahay wuxuu igu ogay baan kala hadlayaa. Anigu minic minic iyo inta kasoo qaba iyo midna dadka kulama joogo. Wax walba oo aan sheegayana waa wax la i weydiinayo. Xasan Koonfur Galbeed waa ku duulayaa, waa laa shaki wayda kusoo duulaya. Qof aniga iga maqanaa weydiinina, madaxtooye oo dhan waa laga ogyahay. Odaga Aadan Garam Garamna waa ogyahay, Shariif Sakiinna waa ogyahay. Xasan iyo odaga Jabuuti joogtana waa ka go-an tahay. Saddex meelood in la duqeeyo waa ka go-an tahay. Somaliland in la baabi'iyo waa ka go-an tahay odaga Jabuuti jooga, odagaanaana loo soo wakiisha. Puntlandna in la baabi'iyo waa la rabaa ayaduna. Dabay saxan saxaa socotay dheen, saxan saxa ma socotee, sheeko waalan oo waalan oo waalan baa socota. Koonfur Galbeedna waa loo socdaa. Haddaba Koonfur Galbeed maxaa laga rabaa marka? Koonfur Galbeed midda laga raba caawaan kuu macnaynayaa marka. Macnaha caawaan isku kin dul taagayaa. Koonfur Galbeed laga rabo, Koonfur Galbeed gobolkan baa la rabaa in Xamar lagu soo daro. Badaha leh baa la rabaa in Xamar lagu daro, doorashana loo dhigo, ayagana kaamam inta lagu xareeyo WFP da caawimaad looga doonto. Si waa la idiin baabi'inayaa, waa la idiin kala saarayaa. Waxayna dhex taallaa filla ku kaadi bay dhex taallaa. Anigu been idiin sheegi bayo, filla ku kaadi bay dhex taallaa. Waana qaraar la dejiyey. Mur hadduu ka qaraar yahana inaan idiin sheego xaqaygu yahay. Labaa la idiin kala saarayaa. Raxaweyn baa lagu duulayaa baa laleeyahy, Raxaweyn baa lagu duulayaa. Dibiga gawrac wayshu ha quusatee, dibi madoobe markii la qalo, dibi caddana ha dhow baa loo imanayaa. Injection baa la idinku dhifanayaa, la idinku seexinayo. Wallaahi oo bilaahi waa laydin duqa, waa laydin dagaal baa laydinkugu imanayaa. Xasan jadwalka waxaa ugu jira in uu soo aado Koonfur Galbeed oo yuu wadaa Shariif Sakiin. Abkay Sixiroole meel kastuu joogana caawa filla ku kaadiya ku dhagacdhan tahay. War anu maree Koonfur Galbeed oo xoolaan idin weydiistay.
Idinkama rabo, laakiin in aan idinla shaqeeyo waa muqadas, because eheladaydaa tihiin. Qof kasta oo Soomaali ah daaftuu doona ha joogo, waa eheladayda. Waa la idin dilayaa. Shariif Sakiin waa ogyahay, abkay mucaarad intii Koonfur Galbeed ku ahaydoo dhanna waa wada ogtahay. Haddii aad Qur-aan akhrisan lahaydeen oo waddanka difaaci lahaydeen, haddii aad rabtaan kaamkii Weedow, mar labaad baan idinkugu celinayaa, haddaad rabtaan kaamkii Weedow iyo barakac weeye inta WFP da la idinkugu taga aad rabtaan, iyo inaad dalka difaacataan ood iska celidaan qur-aanyada idinku soo socota. Shalay Biyamaal 100 wiil baa laga dilay, ma aydnan dhaqaaqin, waana la idin sahansanayaa. Aniguse mur hadduu ka qaraar yahay, waxaan madaxtooyada ka soo maqlay, mur hadduu ka qaraar yahay, naagta bartaa idinla soo fariistaan. Anugu Ilaahayna inaan ka baqa moogi, aadana kama baqo. Koonfur Galbeeday, inaad Qur-aan inta akhrisataan, Qur-aan akhrisataan, culimmadiinu Qur-aan intay idin aqriyaan, dalkiina Qur-aan aad ku akhrisataan, gacanna qoriga aad ku qaadataan, iskana celisaan wax allaale iyo wixii idiin hor yimaada. Gurigaaga markii lagugu soo duulo, cirdigaaga inaad difaacdi, diinta Islaamkaa qabta. Xasan Kismaayo ma aadayo Axmed Madoobe oo hal sar oo dheer haysta oo geedaha uu shido qalqiga Ilaahay, uunka Ilaahay uu yaaban yahay, ma aado. Laakiin Koonfur Galbeed waa u fadalacad yahay. Haddaad iska celin lahaydeen, haddaad daysan lahaydeen, Xasan waa idinku soo socdaa iyo Shariif Sakiin. 33 tusbax bay wataan gebigood, waa wada sixiroolayaal. Senegaal nimankii laga keenaa filla ku kaadi fadhiya, niman aan weligeen iyo Allaheen aanaan maqlin oo magac Soomaaliyeed aan ku hadlayn baa filla ku kaadi fadhiya. Intaasna wadankaa la qarbudaya, waa la qasayaa, maalinba meel baa lagu jahinayaa dadka. Hawada markii la bixinaya dadka waa in meel lagu kuusaa oo meel loo diraa si qabiilka loo kiciyo, meel waa in loogu diraa. Haddaad Lafta Gareenow tuuto gashan lahayd oo aad difaaci lahayd Koonfur Galbeed, haddaad saaka baylaha oga carari lahayd, haddii hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo dadka caaqilinta ah iyo culummadu ay isdifaaci lahaayeenna, wallaahi waa laydinku soo socdaa oo bilaahi waa laydinku soo socdaa. Ilaah wax ma u sheego, markhaati ma ka taha? Lafta Gareenna waa loo socdaa, cagad juglaynna weliba waa loogu darayaa. Qabiil, laba qabiil, qabiil baana madaxtooyada laga karkarinayaa, Masaari baana laga gaday meesha aad fadhidaan. Waagaan idiin sheegana hadeer ma ahayn waanada, laakiin idinkala quusan mayo, idinkala tegi mayo, waanada idinkala quusan mayo ilaa indhuhu waxaa lii neefka markii la biraayo indhaha cirka u taagu wax ogaadaa inuu maanta malagii u yimid uu ogaadaa. Idinka quusan mayo. Waagaan idinlaa waa laydinku soo socdaana hadeer ma ahayn. Markaan idinlaa war xuduudadiina xirtana hadeer ma ahayn. Haddii xildhibaan dhiigle uu ku jiro, xildhibaannimaba jira xarunta Ibliiska dadka farfadhiya, hadday dad dhiigle idinkugu jiraan oo gagabdho dhiigle idinkugu jiraan oo culummo aad leedihiin oo dhallinyaro aad leedihiinna, subaxa saakaya waxbaan idiin sheegay, dalkiina difaacda. Xasan waa idiin soo socdaa oo wallaahi ah, Shariif Sakiinna waa idiin soo socdaa. Markaasaa weliba hanjabaad iyo cay laysugu kintiraya. Aawa reer Koonfur Galbeed, marna yaa la idin dhihin reer hebel baatiin, marna yaa la idin dhihin hebel hebel, reer hebel baatiin. La idinma kala yaqaano kulligiin, la idinma kala yaqaano. Eelayba fillo ku kaadi eelayda tuugsatay idin taqaana, laakiin anigu waxaan idin aqaanaa dadka sharafta leh oo karaamada leh. Lafta Gareenow, adna mid baan kuu sheegayaa. War Lafta Gareena kilibkaygaan u geeyay, kilibkaygaan u geeya Lafta Gareen. Lafta Gareenow, wax walba waa aad og tahay, waana aad u jeedaa. Dadka si fiican ula shaqee, tuutahaaga inta gasatid oo Ilaahay talada aad saaratid, gobolkaaga iyo gurigaaga difaac, difaac baa kaa saaran. Wiilasha ciidankaana habaryarta u ahay oon eedada u ahay, gabigiin laydinma kala jecla. Ka Raxaweyn baan la jeclayn oo Kambiyamaal baan la jeclayn oo kuwa kaloo idinla degan baan la jeclayn oo gebigiin isku soo duubee. Waxa adinka idinka uray oo odaga Kismaayo jooga ka uri waayana, adinku xisaabteeda isweydiiya. Maxaa la idinkugu shawrayaa? Maxaa filla ku kaadi 12-ka habeenkii adinka la idinkaga shawraa?
Miyaad isweydiiseen odaga Jabuuti jooga macnuhu adinka idinkaga shawrayo oo in la idiin baabi'iyo uu u rabo oo odagaan uu koraysanaya? Xamsaa og oo odaga caloosha weyn lehe baarlamaanka idiin fadhiya Aadan Sixiroole og oo dadka meesha jooga waxay yihiin oo dhan waa wada og yihiine. War Koonfur Galbeedoo, wax ma idiin sheega mase waxbaa iigu kiin laaban? Anigu xaggay ka timid iyo xaggay u orda midna ma aqaano. Haddii af maay maay wax lagu sheegi jirna, wallaahi waa idinkugu sheegi lahay, waanan aqoonin, wallaahi ma aqaano. In yaroo jajaba ma keeni karo inaan afkiina necabahayna ma ahan, ma garanayo haddaan af maymay idinkugu sheegi lahaa, laakiin u malayn mayo inaan qodob soomaaliyaysan oo macnaysan oo meel aan wax idinkaga tusay inaan idinkaga tegay. Kuwa dhimanaya waa ehelkayga. Wiilasha yaryar ee gaal jecel ee la keenay meesha waa kuwa yaryaroon eedda u ahay, waana la idinku saaminayay. Wallaahi madaxtooyadana tabinkiibay u taallaa qabiilka. Waxaba yaa cirbad injection inta la idinkugu dhiftay waa la heshiinayaa, heshiis baanu rabnaa yaan la idin dhihin. Xasan waa ka go-an tahay inuu idin duqeeyo, uu idinla dagaalamo, uu ciidan idinku soo diro. Ruuxii yidhaahda ma jirtana waa beenaale, beenaala dhaloon Ilaahay aqooninin. Wareer Koonfur Galbeedow, haddaa isdifaaci lahaydeen, haddaad waddanka ilaashan lahaydeen, haddaad webiyada iyo badaha ilaashan lahaydeen, haddii la idin dili lahaa, kolleeba caawa calooshayda wixii ku jiray inaan gaaraya berri in kale Allahu yaclam. Caawa idiin sheega, Allahuma balaqtu. Intiinaana markhaati baad ka tiri reer Koonfur Galbeed inaan caawa ula hadlay si cilmiyeysan oo nidaamsan oo meesha laga jira la ogyahay. Xataa wasiirka gaashaandhigga waa la bedelayaa, weliba in maxkamad lagu soo ogoo la xirana waa la rabaa. Shalana abaal ma uusan dhigan, asaga lafsadiisa waa la xirayaa, xilkana waa laga qaadaya, waanaad arki doontaa. Aadan Garam Garam qoladuu ku yiri Koonfur Galbeed uma socdo, madaxweynenimo kama rabana, waa been, waa rabiyaa, waa ninka daaha dabadiisa ku jira Aadan Garam Garam. Anuu Ilaahay baan ka baqayaa. Dad mooryaan ah oo mooryaan ah oon Koonfur Galbeed waxba ula joogin oo aan waxba u qabanin baa 40 sano madaxoodaas kor fadhiya, kor inay u kacaana diidan. Si walbana wax waan idiin tusay. Caawa haddaad difaac geli lahaydeen, haddaad qur'aan akhrisan lahaydeen, inaad qur-aan akhrisataanna waa muhiim, oo wiilashiina qur-aan la saaro, ciiddiina qur-aan aad saarataan, culummadiina intaad u tagtaan ama culummada aad u tagtaan gobolkiina qur-aan aad saarataan. Waana laydinku soo maqan yahay. Masaari baa dhulkaa laga gaday, waana gadan yahay. Kii Biyomaaloo joogi lahaa, habartii ordi lahayd, waxba i Biyomaalow adna yaan irir iyo dir baa tahay iyo irir baa tahay, waxba yaan laguga siixin. Nagas baa tahay, nagas. Raaca qoryiina inta qaadataan iska celiya. Dowladda Itoobiyana dabada inta la gashaan oo hubka ka qaadataan dalkiina difaaca. Intaa intii reer Koonfur Galbeedna warcaa waxba iguma kiinaarsana, weligay sooma gelin waqtiyadaan oo kale, laakiin waxaa isoo geliyey mabda'a la idinla damacsan yahay baa caawa isoo geliyay. Waxna idiin sheega, Lafta Garanow adna wax kuu sheegay, shacabka wax u sheegay, culummada wax u sheegay, siyaasiyiintiina haddii siyaasi naf la idiin joogana wax u sheegay, xarunta Ibleyska kuwa jooga hadday naf leeyihiin, ma Sareeda, ma Aamine Eelayba, ma Fawsiya, ma inta kaleo aana garanaynoo gabdhaaba, intaba wax idiin sheega reer Koonfur Galbeedo iyo kuwa Biyamaalo meesha jooga Koonfur Galbeed isku soo wada duub, gebigiin wax idiin sheegaya gobolka ama difaacda ama Masaari ayadoo idinkor fadhida in cawda la idinka dhigo la idin baabi'iyaa la rabaaya, iska celiya. Intaa waa intii Koonfur Galbeed dhaha. Somaliland baa soo hartay. Casharku waa dheer yahay. Somaliland baa soo hartay. Somaliland dagaal eheleed ee ahli ah baa lagu wadaa, odaga Jabuuti joogaana ku wada. Maalintuu ku bilaabana waa maalintii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo is ag taagan la arkay. Nin kale magacaha laga bixiyo Googleka waa Ismaaciil Dhays Weyne. Nin kale laguma qori karo Somaliland Googlekana, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Dhays Weyne. Abayo kuwaasina soo dir ma aysan ahayn, dirnima meeshaan ma taallo. Odaga Jabuuti oo aan la iska celina, wallaahi oo bilaahi, Soomaalisan gebigeenna u wadanay, waa wada hoobanaynaa. Caawahawadayadii Imaaraadkaa loo dhiibay.
Meeqaan soo celin karnaa? Badihii waxaa loo saxiixay intaasoo waddan aan sheegaya, goormee soo celi karnaa? Annagiina waxaa la isugu kaaya mashquuliyey reer hebel, goorma xaggeen uga bixi karnaa? Adinka weeya su-aal idin dul oganaysa. Soomaali Somalilanay waa la ysku kindirayaa, jabhadaha weliba laguu samaynayaa, hadday Isaaq noqoto iyo hadday qolo kale oo shalay la ciilaya noqotaba oo aad dhibteen ay noqotaba, jabhadaha lagugu kicinaya. Xasanna waa oga filinkaas, filla ku kaadi waa uu yaalaa. Ninka ka soo shaqeeya ee marxaladan ka soo shaqeeyana waa ninka la yidhaha Laba Calool oo Ismaaciil Baranbaro naasa weynaa ka shaqeeyey. Adina saa yeeli laydeen, adinkay idiin taallaa. Haddaad iska celin laydeen Ismaaciil Dhays Weyne oo Soomaali intay u midowda la wada rujin lahaa, adinkay idiin taallaa. Xasanna waa wiilka, waa wiilka, waa wiilka odaga naasa weyne, wiilkiisii uu dhalay weeye. Hantidii Soomaaliyeed ee meesha taallaana lagu takrifalanaya. Adinkuna intaabaa idinka soo gaarsiiye. Puntland baa soo hartay. Puntland dhadhawaaqa haddaa lagugu bilaabay, Siciidaniyow, dhadhawaaqa haddaa lagugu bilaabay, adna nagas baa tahay. Haddaba Daaroodka halkaa degano waxbaan idiin sheegaya, masalo yar oo idin anfacdaan adinkana idiin sheegaya. Odaga Jabuuti jooga markuu Koonfur Galbeed iyo Somaliland buu hadda u socdaa, labadaa markuu kasoo dhaqaajiyo, nagas adikaa ah, nagas adikaa ah. Haddaan Ilaahay odaga filla ku kaadi joogo uusan dhinac noo dhaafin, ama annagu inta shir deg dega isugu yeerno anaan meel ku wada tashan, adduunyada Daaroodna ma arki karo, Isaaqna ma arki karo, Raxweynna ma arki karo. Xasanna kunfermo waddanka yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa Mooryaan. Haddaba mooryaan baa ku takrifalato, hawadayadii waa la wareejiyo, Imaaraadkaa gacanta loo geliyey. Ninkii nixi lahaayow, habartii dhali lahayday, habartii foolan lahayday, midii caalamka iga dhagaysan lahayday, caawa hawadayadii gacan kuma hayno, gacan kuma jirto. Xasanna waa ugu talagalay inuu dalka inta baabi'iyo dagaal sokeeyo uu geliyo uu ka tago. Waxbaan qabtuu yidhi, beerka caara ku goysa, mooryaan, mooryaan dhalo tug ah. Wallaahi Xasan ninkii yidhi waa Soomaali, been buu sheegay. Laakiin wiilasha halkaa ku baaba'ayaa aniga iigu ayaan daran. Hawiyow ka calooleeyahay iyo kuwa la iska horkeenayo, ha isdilinina. Wallaahi Xasan waa Shabaab, waana mooryaan, waa NGO, waa oday aan dhargin oo gaajo gaajana dugaag ah. Xamsana wadaad wey, waxba yaan la dhihin. Baasaano maalintii yoomal qiyaamana aabba iyo hooyay leedahay. Intuu joogana hadda dhawaaqo kor waa siday tahay. Waxaan u soo noqonayaa Galmudug, Galmuran, Galmuran baan u soo noqonayaa. Anigu horta Bacadweyne baan ka soo jeedaa, degaanka degmada Bacadweyne. Dadkaygu Shabaab markay dileen oo Shabaab iyo iyagu isdagaaleen oo qaxeen, Gaalkacyo u qaxeen, ilaa Bajeele maalyiri maaqaan u qaxeen, ilaa Wargala ay tageen, WFP daa loo yeertay. Waxaa le dad baa nagu soo barakacay. Weligeed iyo allaheed waxaan ummad masaakiina loo dhihin waa tuugsataan baan caawa idiin sharaxaya. Clipkaas inta soo jarana page-kaygaan soo saaraya. WFP daa loo tegay, waxaa la yidhi dadkan baa nagu soo qaxay, haa barakac weeye, dadkaan waa barakac. Haye, ma dadkaana marka barakaca amba barakac baan uga qorana. Dhaqaalihii laga soo qaaday ilaa madaxtooyada kuwa jooga ee Gal Muran joogaa cunayay dhaqaalihii la dhiibay. Degmooyinka degmada Bacadweyne ku hareeraysan hal xabo oo daawo ah lama geeyo, hal xabo oo isbitaala looma dhiso, hal xabo oo ceel ah looma dhiso. Budgetka ay qaataan maamul goboleedyada ay qaataan iyo kuwa WFP da keenta, nimanka ilma artiyada ayaa faraqa ku shubta. Seen ku wada lahaanaa Gal Muran?